Siduu usoo koobay quruxda badan ma soo kooban waan jeclahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xeeralyaha guud ee Jubbaland, Maxamed Sheekh.
Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xafiiska xeeraryaha guud iyo cid kastoo taageertay dhacdada koowaad ama shirka koowaad oo ah wada shaqeynta xafiiska xeeraryaha guud iyo booliisku. Arrintaas waa arrin muhiim ah, sharciyuna tilmaamayo, caqabado badan ay ka jiraan. Maalmaha labada maalmood halkaan aan joognayna waxaan aaminsanahay, insha Allahu tacaala, rajeynayaa caqabadahaas inaan wax ka tilmaano lana gudbo, maadaama dadku waxay u baahan yihiin waxa uu horeyso ay tahay cadaaladda. Cadaalad la'aan nolol ma jiri karto. Cadaaladda cidda ka shaqaysa ugu horeysana waa booliiska iyo xeer ilaalintu. Haddii booliiska ay kasoo qaldanto, xeer ilaalintu way ka qaldamaysaa, maxkamaduhuna natiija qaldan baa soo baxayso. Cadaalad darradana waxay taabanaysaa cid walbo halka ay maxaa la yihahdaa ay joogta ay ku gaaraysaa. Marka waxaan rajeynayaa arrintaas in laga gudbo oo ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, arrin dadku ay, maxaa la yidhahdaa, gaarto cadaalad hufan. Waxaan rabaa hal qodob inaan halkaan ka sheego. Markay booliisku ku jiraan waajibaadka ama baarista ka hortagga iyo ka dabatagga faldambiyeedyada, waxaa waaye cidda loo daba joogo shaqadaas laga amar qaadanayo, awaamirtiisa la fulinayo, waxaa waaye xafiiska xeerlayaha guud. Marka waxaan rabaa booliisku dadka loo diraayo arrimaha baaristu ama ka shaqeeyo inayna ay noqdaan dad aqoontoodii leh, khibradii leh, maxaa la yidhaha, guda karo shaqadaas. Taas halkaa marka ugu soo gudbo. Maanta waxay kulmisay arrintan shirkan laba arrimooda waaweyn oo ah tan hadda aan kasoo hadlo, wada shaqeynta, iyo ta kale oo ah dib u eegista habka xeerka ciqaabta. Aniga waxaan u arkaa hataa in isku soo beeg baan arrin muhiim ay ahayd, waayo xafiiska xeer ilaalintu iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo booliisku shaqadu waxay ku shaqeeyaan waa habka xeerka ciqaabta, waxayna ku dhammaataa xeerka ciqaabta. Labadaasina waad ogtihiin waqti dheer bay jireen. Sidaa darteed waxay aaminsanahay dembiyadii inay kordheen, caddeemaha xeerarka ay sheegayaan caddeemo ka badan in loo baahan yahay ee maanta dembiye fara badan la galo, caddeemaha electronic oo kale in la adeegsado. Marka waxay arrintaa kalena waa arrin bogaadi mudan oo ah wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka aan ku bogaadinayo inay waktigii loo baahnaa kusoo beegtay. Xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu iyo cid kastoo cadaalad ka shaqaysana ee aynan shaqay karin sharci la'aan, xeerar la'aan. Xeerarkuna ay noqdaan xeerar la jaan qaadayo waktiga iyo xaaladda iyo dadka markaa adduunyada markaa meesha ku nool waddanka. Marka waad ogtihiin oo dembiyadii way bateen, adduunyadu way horumartay, social media soo baxay, dembiyada u badan waxaa lagu galaa hab electronic ah. Marka waxaan rajeynayaa wasaaraddu inay arrintaas, maxaa la yihahdaa, qayb badan ka qaadato. Habka xeerka ciqaabta iyo habka iyo xeerka ciqaabta labadooda waa wax loo baahan yahay. Arrinta waxaan aaminsanahay inay maanta iyadoo booliiskii joogaan, xeer ilaalintii joogto, guddoomiyaha maxkamadda sare joogo, in la daahfurane waxay u tahay arrintaas iyo wasiirka cadaaladdu waxay tahay arrintaas arrin gaar ah oo muhiimadeeda gaarka leh. Marka labada dhacdoba waxaa waaye labada dhacdo bogaadi mudan, dadkii ahalka u ahaa ama ku shaqayn lahaa lagala tashi lahayn way joogaan. Marka aad baad mahadsantihiin, mar labaad baa kasoo qayb galayaasha umahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.